Xisbulxaakimka talada dalka ee Kulmiya ayaa sheegay inay ka go-an tahay inay wakhtigeega qabtaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Wuxuuna xisbiga Kulmiya sheegay inay isku afgaran waayeen dhammaan xisbiyada mucaaridka ah oo maalmihii ugu dambeeyey shir uga socday magaalada Hargeysa qodob ay la yimaadeen. Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka talada dalka ee Kulmiye, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu aaminsan yahay in guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la siiyo shahaado sharafyo oo ay ku mutaysteen habkii iyo hanaankii u qabteen doorashooyinkii. Xisbiyada mucaaridka oo arrintani walaac ka muujiyey, islamarkaana horey u sheegay in doorashadii la qabtay lagu shubtay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ogeydeen ayaamihii ugu dambeeyey muddaba imaka inaanu saddexda xusbi, labada xusbi mucaarid iyo saddexda xusbi qaran, inaanu wadahadalla noo socdeen. Wadahadalladaasoo ahaa la xidhiidhaa sidii doorashooyinkii golaha deegaanka iyo baarlamaanku ay noogu dhici lahaayeen. Meel wanaagsan baanu isla soo gaadhnay, waa wada hadlaynay. Toddoba qodob baanu dhigannay sidii ay u sheegeen iyaguba labada xisbi mucaarid. Toddobadaa qodob ee aanu ku wada oo toddobada qodobba la xidhiidhaan doorashadu sidii ay u dhici lahayd. Labadii qodob ee ugu horreeyey oo ah commissionka in la kala diro oo uu xisbiga Waddani soo jeediyey, horena jawaabtiisa aanu u bixinay, ayaan doonayaa mar labaad inaan ku celiyo. Kala dirista commissionka qaranka maanu aqbalin. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, dad badan oo adduunka ama shacabka reer Somalilandna nooga markhaati furayaan doorasho ka dhacda Somaliland doorashadii ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd inay inoo qabteen commissionkanu, oo ay abaalmarin mutaysteen, ka mutaysteen shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada qarankaba. Taa halkaasaanu ku daynay, kumaanu afgaranin, iyaguna halkii bay taagan yihiin. Qodobka labaad ee soo raacaa waxa weeyaan qodob xisbiga UCID uu soo jeediyey oo ah tiraha lagu daro. Qodobkaasuna xeer buu gelayaa baanu nidhi. Hore Kulmiye iyo UCID way u soo jeediyeen qodobkaa berigaanu mucaaridka ahayn. Qodobkaasna waxaanu nalagu waxaa ku noqday sida aanu maanta maantadan laftigeeda sheegayno, sharciyaddu dib ugu noqday. Qofka doonaya, marka la doonayo in tirada la kordhiyo, xeer baa qeexaya commissionka qaranku intuu noqonayo waa 7. Haddii xeerkaa la doonayo in wax laga bedelo, soo jeedin ka timaada xusbiyada iyo baarlamaanka oo loo gudbiyo, oo ama ay dee xusbiyadu, saddexda xusbi waxay ka kooban yihiin, baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay saddexda xusbi qaran sida xeerkeenna ku taalla ama dastuurkeennaba, in halkaa looga jeediyo baarlamaanka. Baarlamaanku baana soo bedeli karaa, tirada ku kordhin kara wax ama wax ka dhimi karaa. Taana waxaanu nidhi markeeda iyo waktigeeda ha la gaadho. Waa dood furan oo laga doodi karo oo maxaa looga doodayaa ma lihin, laakiin waktigeeda ha la gaadho baanu nidhi. Waxaanu caddaynaynaa maanta doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo fooda inagu soo haysa, haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, inaanu diyaar u nahay inay dhacdo wakhtigeedii. Haddii ay dib uga dhacaysana wakhti yar, walow imika muddo fara badan inaga tagtay, yar oo 2 bilood ama bil ah, inay dib uga dhacdo oo ay wakhtigeedii inoogu qabsoonto doorashadu. Shacabkeenna u baahan dimuqraadiyadda inay hore inoogu socoto oo ay dhacdo doorashooyinkaa isbeddelkii muddo fara badan muddo dhaafka ah, labada goloba ay muddo dhaafka yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyaga xusbiyada mucaaridka ah inay nagala shaqeeyaan sidii ay doorashooyinkaasi inoogu dhici lahayd. Xukuumadda iyo xusbilxaakimka waajibaad baa saaran. Waajibaadkaa saaran waxa weeyaan inay diyaar gareeyaan adduunkii ku bixi lahaa doorashooyinka.
Iyo saaxaddii lagu qaban lahaa doorashada inay diyaar gareeyaan, labadiiba waa ka diyaar. Waxaa ogeydeen intii ugu horreysay ee doorashada lagu qaban lahaa inay xukuumaddu bixisay oo commissionka u gudbisay. Haddaan dib ugu noqdo commissionka, muddadiisii waxa u hadhay muddo sanad iyo dheeraada. Intaa doorashada wayna ugu qaban karaan. Mar labaad waxaan ku celinayaa, wadahadalladii noo socday kamay xidhmin dhinacayaga ah, dhinacoodana kamay xidhmine. Ballantu waxa ay noo ahayd in aanu wiigga dambe isu nimaadno. Maalintii dhawitaan wada fadhinay, gogashiina sidii bay u taallaa.
Waa Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.